Uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo habboon idilahaatiinba. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa telefishinka Xorriya TV. Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa Hargeysa bartankiisa. Waxaan dadweynaha shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa aan su'aalo ku weydiin doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada oo dabayaaqada bisha Noofembar 29-keeda ka bilaami doona codbixiyayaashii kaadharka. Daawadayaal, waxaan ku furi doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa arrimo ku saabsan doorashooyinkaas. Ugu horrayn, adigoo magacaaga oo saddexan ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishinka Xorriya TV.
Waan dhowahay, waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Dhammaan saxaafadda, shacabka, madaxweynaha iyo bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka waan salaamayaa, iyo Sheekh Maxamuud Cumar Dirir, culimada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 114-ka.
Anaguna waan kaa qaadnay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Si aad og tahay, Somaliland waxaa ku soo foodlaa doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaad tahay muwaadin ku nool magaalada Hargeysa, waxaanad xaq u leedahay inaad u codeysid musharaxiinta. Maxaad ku dooran lahayd musharaxa aad leedahay codkaaga sii?
Hadda ilaa 91-kii doorashooyinka la qabanayay waa muddo aad iyo aad u badan. Wax allaale wax horumar iyo wax wax soo saaroo la gaarana ma jirto. Waxaan anugu odhan lahaa, horta xisbiyadu waa in la furo, caasimaddana waa in Ceerigaabo laga dhigo, shacabkana waa in codka la weydiiyo. Markaasaa horumar la gaari karaa oo wax la wada yeelan karaa. Xisbiyada gobollada bariga oo Sool iyo Sanaag male xisbi ay kaga loolamaan Somaliland. Marka maadaama aan wax la wada lahayn, dee horumar iyo wax soo saar la gaari maayo.
Waa maxay baaqa ama su'aasha aad u dirayso ama fariinta aad u dirayso musharaxiintaas?
Horta marka hore shacabkaan u dirayaa. Shacabka waxaan leeyahay, yaa layna khiyaamin, mustaqbalkiina yaa la lumin. Waa muddo dheer muddada iminka Somaliland doorashooyinka laga qabanayey, wax horumara iyo wax ictiraaf aynu gaadhayna ma jirto. Hase ahaatee dee nabadgelyaynu haysanaa. Musharaxiintana waxaan u dirayaa, waan salaamayaa horta dee saddexda xisbiga oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo labada xisbiga kale. Bacdalsalaam, waxaan leeyahay wakhtiga ha ka luminina shacabka oo ha kaga luminina dana idinku aad iniin gaara. Danta shacabka ha la eego, caasimadda Ceerigaabo ha laga dhigo, golayaasha ha la qabto doorashooyinkoodii, saasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Ugu horrayn, adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, walaal, ku soo dhowow warbaahinta Xorriyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Najax Khadir Jibriil, waanan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda inaad dhallinyarada magaalada Hargeysa aad weydiisaan su'aalo. Waan idinka mahad celinayaa, aadna waxaan u salaamayaa bahda telefishinka Xorriyo.
Najaxow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidaad og tahay, Somaliland waxaa kusoo foodlaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee deegaanka iyo wakiilada. In waxaad tahay muwaadin ku nool magaalada Hargeysa, waxaanad xaq u leeday inaad codkaaga siisid musharaxiintaas. Musharaxa aad si aad u codaynayso maxaad ku dooran lahayd?
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa su'aashaad weydiisay. Kolley musharaxaan dooran lahaan, waxaan ku dooran lahaa, maadaamaan ahay wiil dhallinyaro ah oo u dhashayna dalka Somaliland, inuu horta marka hore la doorto musharaxiinta da'da yaryar, maadaama oo iyagu maskaxdoodu ay yar tahay ama ay la odhan karo waa maskax dardar loo dalka Somaliland wax ka bedeli karta. Looma baahna wakhtigaasaan soo jiray iyo intaasaan soo jiray, laakiin waxaa loo baahanyay in la samata bixiyo dalka Somaliland. Waad arkaysaa Hargeysaynu haatan ku sugannahay, wadooyinkeedu way burbursan yihiin. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waa golaha ugu muddada dheeraa ee ka jiray Somaliland ama inta Somaliland jirtayba. Marka waxaan oran lahaa Somaliland, dhalinyarada Somaliland waxaan fari lahaa in la doorto musharaxiinta dada yaryar ee dalkan wax ka bedeli karta. Doorashadana shacabka Somaliland in badan bay sugayeen. Waxaan rajaynayaa inuu dhacdo si habsami leh oo aan marna labaad dib inooga dhicin. Indhaha caalamku waxay ku soo jeedaan doorashooyinka Somaliland ba siday u dhacayaan. Muddo badanna way nagu canaanteen doorashadan dhacdhacaysa. Dimuqraadiyadda aynu ku kasbanay beesha caalamka waa inaynaan haddana mar labaad aynaan iska xumayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu dhaqan geliyo xeerarka doorashooyinka lagu galaayo. Bahda telefishinka Xorriyana aad baan idin salaamaya, mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay, Najax. Su'aasha labaadan ku weydiin waxay tahay, waa maxay fariintaad u dirayso musharaxiintaas?
Musharaxiinta waxaan u dirayaa inaanay noqonin sidii kuwii hore looga bartay, kuwa aad u dayaca bulshada Somaliland ama ku tagrifala hantida shacabka Somaliland ee ay dalkan wax kaga qabtaan. Looma baahna musharaxiin iyagu danahooga ka shaqeeyo oo ka dhiso maanta haysaayo xilka ah. Waxaynu u baahannahay dhallinyarada dada yararan sheegay in la doorto, dalkan ay wax ka bedelaan. Dhallinyaradana si waxaan u fari lahaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Somaliland, waxaan u dari lahaa dalka wax ka bedela, war ku tagrifalina hantida shacabka Somaliland. Aad baad mahadsantay weriye.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn, adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawow warbaahinta Xoriyo.
Waa dhoway, Cabdi Saciid bale.
Cabdi Siciid, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay arrimo ku saabsan amba su-aal ku saabsan doorashooyinka. In doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada, in waxaa tahay.
Horta dadku haddii su-aalaha la weydiiyo, dadku waa markay aamusnaanta ku wacan yihiin, waa sanduuq xidhan oo wax ku jira war looma hayo. Ninkan iminka yidhi caasimadda hala raro, dee anigu odhan maayo caasimadda Hargeysa hala raro, ila meeshu reer miyo guuraya ma ahayn. Anigu waxaan odhan lahaa dadka maskax cusub iyo dad wax qaban kara, dad wax.
Waad mahadsantahay. Ugu horreyn hooyo, adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya.
Xalimo Cabdi Aadan baa laydhaa.
Hooyo, markan ku dhiibo. Ugu horreyn hooyo, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Xoriyo.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga hooyo?
Xalimo Cabdi Aadan.
In Xalime Cabdi Aadan iyo hooyo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay su-aal ku saabsan doorashooyinka.
Hay. Hay.
In waxaad tahay qof xaq u leh inaad u codeysid musharax.
Waay.
In maxaad ku dooran lahayd musharaxa siisid codkaaga?
Dee ku dalkiyo dalkaba anfaco oo dadkana wax u qabta ayaan codkayga siin lahaa.
Ayaad siin lahayd codkaaga? Waad mahadsantahay hooyo. Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Xoriyo.
Waan ku dhowey walaale, waxaa la yidhaa Cabdinaasir Carab Axmed. Waan ku dhowey warbaahinta.
Cabdinaasir, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay su-aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidaad og tahay, Somaliland waxaa kusoo foodla doorashooyinka isku sidkana ee deegaanka iyo wakiilada. In waxaad tahay muwaadin ku nool magaalada Hargeysa, waxaanad xaq u leedahay inaad codkaaga siisid cid. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooranayaa horta marka hore muwaadin dee isagu Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, waxna qabanaya ayaan doonayaa, oo waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale ayaan doonaya, arrimaha asaasiga ayaan doonaya inaan ku doorto. Aan ahayna dee qof sii fadhiyayo isagu dardar leh, waxna qaban kara ayaan doonaya inaan doorto.
Hayo walaalo, waad mahadsantahay walaalo. Ugu horreyn adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Xoriyo.
Waa Axmed Caydiid Madar baa la yidhaha magacayga saddex.
Axmed Caydiid Madar, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa ka sharciga Ilaahay ku hoggaaminaya. Number one, sharciga Ilaahay ku hoggaaminaya. Ee number one, tallaabadu qaadaba tiirka bulshada quruxdeeda ka dhiganaya sharciga Ilaahay subxaan. Ee meel kasta uu joogaba bulshada quruxdeeda ah ee lagu indhadoogsanayo. Laakiin waayo maxaa dhacay kale kursigu hadduu ka fadhiisto waa ayaa darro aad u weyn. Yaa
Waa maxay fariinta u dirayso musharaxiintaas?
furitaxyada waxaan leeyahay amba maayir ha ahaado amba ra'iisul wasaarahaada amba meel kasta ha joogaane, dee ku dheeraan maayo, waan soo koobayaa. Hortay baa la hadlo, hadalku madax u noqonaya. Dadkii ka horreeyay baa hadlay, laakiin anu tiirka aan ku leeyahay amba rugni ha u tiraya waxa weeyaan, yaa meel kasta joogo sharciga Ilaahay irka baan leeyahay, hore iyo dambaysaba, ka hore dambe amba kii horreeya hawo hee sharciga Ilaahay ku hogaansan, bulshada quruxdeedana noqo baan leeyahay.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Xoriyo.
Walaa, magacaygu waa Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashiyo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tahay muwaadin horta marka horese ku nool magaalada Hargeysa. In waxaad og tahay ina doorashooyinkii ay Somaliland ee isku sidkanahay golaha deegaanka iyo wakiilada soo socdaan. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, in maxaad ku dooran lahayd?
Tan yaar waxaan ku dooran lahaa inuu karti lahaado horta.
Inuu karti lahaa.
Inuu karti lahaado, bulshada ka dhex muuqdo, dee wax iska hagaajiyayna arrin meeshu waa wiisa soo sharaxay.
Hayo walaalo, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Xoriyo.
Magacayga waxa la yidhahaa Xasan Wajaale.
Xasanow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waad og tahay oo bishan Noofembar dabayaaqadeeda waxaa Somaliland ka bilaabmaya diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. In waxaad tahay muwaadin reer Somaliland ah, waxaad xaq u leedahay inaad codkaaga siisid musharax. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku xulan lahayd ama maxaad ku dooran lahayd?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay maad iskale. Dhammaan doorashada Somaliland guul baan u arkaa anugu, waana soo dhaweynaa oo horumarka Somaliland iyo nabadda Somaliland baa ugu wacan inay doorasho qabsato. Waa guuliyo gooban baan leenahay dhammaantan. Doorashada si fiican baan u codeynaa. Dee kolba qof walba choice buu leeyahay, qofkan kartaan u codeynaya hadduu leedahay.
Musharaxiinta faraha badan ee iyagu isa soo sharaxay, maxay tahay fariinta u diraysaa?
Horta bismillaah, musharaxiinta fara badan waxa weeyaan qof walba qofuu Ilaahay soo saara soo baxaya. Marka waxa weeyaan qofba kii soo baxa waan la shaqeynaa, waana soo dhaweynaa.
Haya walaalo, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Xoriyo.
Magacayga waxa weeyaan waxaa la yidhahaa Xuseen Cismaan Cumar.
Xuseen, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. In waad og tahayoo dabayaaqadan bishan Noofembar aynu ku jirno waxaa Somaliland ka bilaabmaya diiwaangelintii doorashooyinkaas isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. In waxaad xaq u leedahay inaad muwaadin, waxaad tahay muwaadin, waxaadna xaq u leedahay inaad musharax aad u codeysid. Musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Horta waxa weeye waa run, horta waxa weeye muwaadin waan ahay Somaliland dira. Kan imika soo socda, kuwa imika loo codaynayo iyo kuwa ka horreeyey, mid walba waa codayn. Dee mid aan codka waxa weeyaan ka hagrigin ma jirto. Iminkana say ila tahay dee waxa weeye kii aan isnaa wax muuqda waddanka waxba qaban kara, bulshadana weegi kara, imana codayn.
Waa maxay fariinta muhiimka ee aad u dirayso musharaxiintaas?
Waxaan u dirayaa dadku waa idin codaynaya, dadku waa idin codaynaya. Ninka ma waxa weeyaan meel rugta ha ku hayo, hasku halleeyo ama bulshada dhan codka ha ka wadasado. Nin walba mid kastaba codka waa la siinaya. Ninka codka la siiyo ha shaqo tegina, dee dadkaa ku shaqa baan leh.
Hayo walaal, waad ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Xoriyo.
Magacaygu waa Cabdixakiin Ciid Cismaan.
Cabdixakiin Ciid Ismaan oo su'aasha ku weydiinaya waxay tahay dabayaaqada bisha Noofembar waxaa Somaliland ka bilaabmaya kaadhkii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaa tahay muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh inuu codkiisa siiyo. Musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd, Cabdixakiin?
Horta aqoon iyo karti baan ku dooran lahaa, anagu qabyaaladna ugu dooran.
Waa maxay fariinta u diraysa musharaxiintaas?
Laga baxa reer ahaan iyo nin waliba leeyahay reer walba soo saar, reerkayga soo saaraya, waxaan nin waliba wuxuu islahaya soo bandhigo.
Waad mahadsan tahay, Cabdixakiin. Ugu horreyn, adigoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Xoriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Cismaan. Maasha Allah.
Jaamacu, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay su'aal ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Waxaa ku soo foodla ama ku soo socda doorashooyinka isku sidkanaa ee deegaanka iyo wakiilada oo bilaabmaya bisha Noofembar dabayaaqadeeda kaadhkii codbixinta. Musharaxa isleedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Maasha Allah, horta waxaan odhan lahaa waxa ummadda horta wax ummadda ku kala tegeyso inaan musharaxu aanu samayn. Waxaana ku dooran lahaa nin ummati ummadda isku xidha, ummadda ka shaqeynaya nasteexadeeda. Markaa nin ummadda isku xidhaayo oo aan ummadda kala geynayn ayaan ku dooran lahaa.
Waa maxay fariinta u diraysa musharaxiintaas?
Musharaxiinta waxaan u dirayaa inay marka hore inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna weyneeyaan, cadaaladna wixii Ilaahay cadaalad ku maamulaan dalka.
Haya walaalo, waad mahadsantahay. Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Xoriyo.
Waan ku dhowahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Cumar Cali oo aad baan u salaamaya telefishinka Xoriyo.
Cabdiraxmaan, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay su'aal ku saabsan doorashooyinka. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa karti iyo aqoon, inuu de maxaa yeelay hogaamiye wanaagsan inuu lahaado karti iyo maxaa yeelay anu intaas maan ku dooran lahaa karti iyo horumar.
Haya walaalo, waad mahadsantahay. Rayn ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Xoriyo.
Waa ku dhawaay walaal, magacayna waa Jamaal Ridwaan Cabdilaahi, aad baan ugu dhowaa.
Jamaalow, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay arrin su'aal ku saabsan doorashooyinka. Si aad og tahay, bisha Noofembar dabayaaqadeeda waxaa Somaliland ka bilaabmaya codbixintii kaadhka doorashooyinkaas soo socda. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Nigo horta baryahan dambe cid la aaminaa way soo yaraanaysaa. Dadkina waxay noqdeen uun wixii loo sheego un dad qaato, oo marka la idhaahdo waxaas qabanaa see ku kalsoonaado qofkii codkoodiina siiya. Berri hadduu ku soo noqdo halkay maalintii hore ku dhaceen waxba uu qaban waayey, haddana ugu ridayo oo dambiilayaalbay dadkiiba noqdeen. Marka waxyaabaha ku dooran lahaa waxaa ka mid ah qofkan inuu yahay qof hore u soo shaqeeyey, meeshu ka soo shaqeeyeyna laga soo mahadiyey ama waxyaabo fiican oo la taaban karo soo qabtay.
Waa maxay fariintaad u diraysa musharaxiintaas?
Musharaxiinta waxaa u dirayaa yacni inay Ilaahay ka baqaan oo waxaanay ku hadlayaan ay ogaadaan inay dee Ilaahay la hortegayaan oo laga xisaabinayo, oo dadka waxayna ay u sheegayaan ee codka ka guranayaan haddii aanay fulinayn inaanay culayskeeda qaadin ayaan ku u diri lahaa. Dadkana waxaan u diri lahaa inay iska hubsadaan oo qofkii shalay waxba u qaban waayey inay haddana maanta inay dhaga xidhnaadaan maaho, haddana ay maanta ugu guraan oo ay ugu guraan hadday doonaan reer hebelnimiyo waxba kaama jirto. Qofkii wax Ku qabanay nugu guro codkiina siiya baan nugu odhan lahaa. Golaha la bedelayay wakiiladiina waxaan u diri lahaa, dee meesha maaha inay intaas sanay fadhiyeen oo dee lama soo koobi karo, waa ku garaadsanuun iyagoo fadhiya. Dee meesha dee ilayn mawdka inay nagu sugaan mawdka maha meesha, waa inay dee u banneeyaan dad dhallinyaroo dee maskax fiican lahoo dee karti ku jirto ayaan iyagana u diri lahaa. Intii aad dee xil hayn karayseen waad hayseene, dee dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee da'da yar leh waqti ha la siiya baan odhan lahaa.
Waad mahadsantahay walaal. Ugu horreyn adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawaa warbaahinta Xorriyo.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Farxaan Maxamed Qaliile, ku dhowahay.
Farxaana, waxaan ku weydiinaya su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. In dabayaaqada bisha Nofembar waxaa Somaliland ka bilaabmaya kaadhkii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd maadaama tahay muwaadin reer Somaliland?
Aan horta muwaadin Somaliland ahay, midna ma dooran isleeyahay, waayo doorashada way u codaynaysaa, hadhowna markuu kaa danaysto nin kuma yaqaanabo, waxba kuma qabanayo. Haddaad tiraad maanta waxaan yar qabo, midna kuma qabanayo, midna ma comadaynayo.
Haddaba waa maxay fariinta u diraysaa musharaxiintaas?
Waxaan leeyahay musharaxiinta marka la doorto, dadkii soo doortay waxay ugu ballan qaadeen ha u fuliyaan, ha u qabtaan ma leh. Waxay ugu ballan qaadeen madaxtooyada waxaas inay qabanaan, hadday doonaan laamiyo, hadday tirahdaan beerahan inii maalgelin lahaa wasaaradda beerahan, waxaan lahaa dadka danyartaa wax u qabato.
Waad mahadsantay walaal. Ugu horreyn adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, kusoo dhawoowa warbaahinta Xorriyo.
Waan ku dhawaay, magacayga Maxamed Asr.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. In musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Sani waxaan ku dooran lahaa in waddanka wax u qabto oo waddanka hagaajiyo oo qablaayadda iyo qurunka waxa aynu ka boqon iska ilaalino. Yaa waddanku wuxuu ku hagaagaya haddaanay qadbaada jirin, haddaanay xumaa jirin, haddaanay musuq jirin, yaa unbuu ku hagaagayaa isna shaqadiisu Ilaahay baa barakeynaya intaas.
Waa maxay fariinta u diraysa musharaxiintaas?
Musharaxiinta waxaan u dirayaa in doorashada lagu soo abaabulo oo lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjiro, muddooyin badan bayna haysatay, yaa intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Ayo walaalo, waad mahadsantay. Ugu horreyn adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabayo, kusoo dhawo warbaahinta Xorriyo.
Magacaygu waa Amiin Shuur Cabdi Ahmad.
Aamina, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tahay muwaadin reer Somaliland, waxaanad xaq u leedahay inaad musharaxiintaas u tartamaya deegaanka iyo wakiilada aad codkaaga siisid. In maxaad ku dooran lahayd ama maxaad ku xulan lahayd musharaxaas leedahay codkaaga sii?
Qof Ilaahay iyo ummadaba yaqaano, iimaan leh ayaan gurdi lahaa.
Ayaa codkaaga siin lahayd?
Ah.
Waa maxay fariinta u diraysa musharaxiinta?
Oon indhaha ummadda iska eegayna, indhaha Ilaahay iska eegaya, ummaddana wuxuu qabanaya.
Hayo walaalo, waad mahadsantay. Magacaaga saddexaad noogu bilaabayo, kusoo dhawo warbaahinta Xorriyo.
Waan ku dhowahay, magacayguna waa Xasan Maxamed Xasan.
Xasan Maxamed Xasan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay su-aal ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dabayaaqada bisha Nofembar waxaa Somaliland ka bilaabmaya kaadhkii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaa tahay muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh inaad codkaaga qof siisid. Musharaxa is leedahay codkaaga sii, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku doonaa inuu ammaano leeyahay, kartina leeyahay, Ilaahiisana ka baqayo. Labadaasaan ku dooran lahaa, iyo cadaalad, inuu dadka u cadaalad sameeyo insha Allah.
Musharaxiinta waa maxay fariinta u diraysaa?
Musharaxiinta waxaan u dirayaa inaanad meesha iska iman adoo isuba oo inaad dalkan iyo dalkan wax kusoo kordhin aad isku tuhmayso, inaad meesha timaado ee aanad iska oran masabka soo fadhiiso isku soo sharxo.
Hayo walaalo, waad mahadsantay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.